Waxaan u sheegaynaa walaalahayn foolya baagada dambe oo Duduble bannaanka ha yimaadeen. Waxa ay waxlale waa Murusade iyo Abgaal. Shafowgoora waa aabbatay, wax la yidhaaha ma jiraan. Abeeka beeka wax la yidhaaha male.
Bugga waxaanu arko haynaa Israa'iil oo Falastiin gumaadayso. Derbigaa derbiga Israa'iil waay. Markaan runta ka hadalno, hanagala qabto.
90 sanaan jira, maan ku dhashaan taaganahay. Jidadkiyaa laga gooyaha, meelaad ka baxda heli maysid, ma suuragelayso.
Odayaal dhaqan oo ka soo kala jeeda beelaha Murusade iyo Abgaal ayaa waxay sheegeen inay ka digayaan derbi ay shirkadda BECO ay ku wareejinayso dhulkooda oo ku yaala deegaanka Tawakal oo hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Derbiga ayaa dhismihiisa bilowday, dood iyo muran bilowday ayay shirkaddu u hakisay kadib markii dadka iska leh milkiyadda goobta ay BECO ka dhisayso derbiga dheer ay si weyn kaga hor yimaadeen in waddooyinka soo gala dhulkooda derbigaasi dheer ay ku dhisto. Odayaasha dhaqanka ee labada beel ayaa waxay sheegeen inay aada uga digayaan shirkadda BECO maamulkeeda, ayna ugu baaqayaan in la joojiyo dhismaha derbiga laga dhisayo waddooyinka soo gala dhulkooda oo ku yaala deegaanka Tawakal ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe ayay baaq u direen, waxayna sheegeen in wixii dhibaataa oo halkaasi ka dhaca mas'uuliyadda ay qaadanayso shirkadda BECO. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee warbaahinta la hadlay.
Runta lagama reesto. Waxa dadka meeshaan joogo cabanayo waxaa waaye foolyabaagadoora, Murusade iyo Abgaal waaye. Beena beeka wax la yidhaaha ma jiraan, waa walaalahayn Duduble. Haddii akhlaaq iyo diris wanaag aan diyaar ula nahay, hadday diyaar u yihiin soo dhowaadaan leenahay. Hadday diyaar u ahayn ay dirbi habiin madow iyo sheeg la jeexaya ay rabaan inay ku qaataan walax sax maahan. Waxaan rabaa walaalahayn ha yimaadeen, mukhallisayna soo dirin. Annaga doon nagula dhoofi maayo, mukhallis uma baahnin, dadka deegaanka hayaana. Okay, hadday gooyaan ay ganjeel saaraan, xaa ku xiga? Iga joogsaa ku xigta. Waxaas anaga ma rabno. Hadda derbiyaa meeshaan ugu yaallo, haddaan baalla ku dhifanno ayaga ma maqnaahaya. Waxay la mid tahay baa derbiga meeshaas ugu yaallo oo u wareegsan ayuu goofkan bannaan la mid yahay. Waxaan u sheegaynaa walaalahayn foolya baagada dambe oo Duduble bannaanka ha yimaadeen. Waxa ay waxlale waa Murusade iyo Abgaal. Intay yimaadaan ha hadleen, meel wanaagsanayna noogu dhammaahe. Waxaan u sheegaa dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeedba ha soo farageliso dhulkan Jabadcadde, ha soo farageliso, ha arkeen annaka walaalahayn Duduble waxa dhaxdaynayaal. Hadda dhagxaantan tixan cid lagala tashada ma laha. Ninkii shafitaan waalan waxaa la yidhi soohinkiisaa celsha. Shafowgooraa waa aabbatay, wax la yidhaaha ma jiraan. Abeeka beeka wax la yidhaha male.
Maamulka Koonfur Galbeed ama dowladda dhexo cabashaan nahay. Waxaan cabasho ka nahay shirkadda la magac baxda BECO. Waxaan rabnaa in nagala soo gaaro. Haddii maamullada aan mataqaanaa xilka noo haya ay naga soo gaari waayaanna, gacmahaynaan la baxaynaa, berriyaan wax nagala weydiinin. Intaas waa iga mataqaanaa digniin iyo mataqaan cabasho.
Anigoo Maxamed Cabdi Xuseen, waxaan ka cabasho ka ahaa BECO. Waxaan rabaa ummadda inay ogaato, maamulada jira ay ogaadaan, waddadan aad arkaysa goofka aabbayaa lagu dhex dhigaa, aa lagu dhex dhigowhaa, lagalama tashan. Beeka 50 boos ku male. Waxaan rabaa ummadda inay ogaato, derbiyay ku wareejin rabaan waddadan, derbiyay marsiin rabaan inay ku goostaan, inay rabaan hantidayni, waana xoogow hayaan. Kulley maamulka dambe hadduu ogi hadduu ogeyna, maamulka Koonfur Galbeed ay nagu dhacow hayaan. Waxaan rabaa ummaddan in nagala qabto haddii maaragtay dadnimo jirto. Waa dhulka wuxuu ku yaalaa Jabacadde. Jabacaddu ku yaalaa, waa goofka aabbahay, waa kanaa nusboosna ku male, waana na xoogow hayaan. Mas-uuliyadda waxaa qaadaya Beekaa qaadaysa mas-uuliyadda. Iyadaa dadka xoogaysa, iyadaa dhibaato wadda, iyadaa dhibaatadaas wadda, xoolaha islaameed xoogaysa, dhibaatadii ka dhacay iskahorimaad ka yimaada Beekaa qaadaysa. Dowladdan ha ogaato.
Waxaan umid saakay jidadka Beeka jartay. Hadda ka hor 25 jiday jartay, haddana 50 ay jari rabtaa. Intaasaan u nimid. Waa goobtaanyi, waa degaankaanyi, meel kaloon aqaana ma jirto. Waa ku dhalannay. Aniga hadda hadlaaya 90 sanaan jira, maan ku dhashaan taaganahay. Jidadkiyaa laga gooyaha, meelaad ka baxda heli maysid, ma suuragelayso, mana yeelayno, mana dhici doonto. Waxaan ka xignaa dowladda xibnaheera kala bedelanoo kala duwan iyo mid Koonfur Galbeed Iyo dowladdan kaleeto caadi ee madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa arrintaa inay soo farageliyaan, inay dadkaas warkooda ogaadaan, in jidadka noola daayo. Haddii noola day waayana warkaan warka bedelana imaan doona. Saas ha la ogaado, yaan lagu ajarmin. Gurigaa meesha noogu yaalla, meeshaan degannahay, booskaanaga waayo, goofkaanya waayo, waa maxaan ku dhalannay.
Halkan waxaan isugu nimiday cabasho. Waxaan nahay dadkii deegaanka dhulkan lahaa. Waxaa timida BECO oo dhulki dhammay inay jarjarato oo jid 4 kilomitir derbi ah inay ooda rabta. 20 iyo intaasoo jid horey u goysay, haddana intii oo kale inay goyso rabtaa. Dhulkeenna waa ka xageeyaa, annagu cid aan dulminaynana male. BECO kuma haysano dhulkeeda ay iska leedahay oo ay gadatay ayadu, ayadaa iskale. Qof waxeeda lagu qabsan karaa hona ma jirto. Ayadu hana ixtiraamto. Inay inta dad iska soo hormariso ayaduna gadaal ismarisayn dhuumataana xaq uma lihin. Waxaan taagannahay meeshaan 5 maalmood, ilaa hadda hal qof oo maamulka Beekaa ma hayno. Intaasaan taagannahay. Saaka meeshanaan nimid, dhagaxa iyo waxa meesha yaalla waa arkaysiin. Waxaan rabnaa BECO inay bixiso jidadkaas, jidadkaas inay noo bixiso oo ay wada goynayso, oo 27da jida kuway hore u goysay horey u go'naayeen, kuwa kaloo hadda yaalla inay naga maarata aysan maaragtay aysan nagu xadgudbin. Waxaan rabnaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose inay cabashadeennu gaarto. Waxaana haysta ha yimaadino, ha arkaano. Intaasaan rabnaa. Dhulku wuxuu ku yaallaa waa Jabad Cadde, Jabad Cadde waaye dhulkaanu, waa Carro Guduud, Jiwaaley, Jabad Cadde, hadba inta la dhihi karo waa magacyo badan u leeyahay. Dhulkaanu waa dhul tiro badan. BECO meesha la yidhaha waddada Ceelasha Biyaha ka imaanaysa ilaa markaski Tawakal, markaski oo Miro Indha Yare oo Tawakal dhulka u dhexeeya waaye. Mas-uuliyadda waxaa laga rabaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Hanugu soo baxaano gobolka Shabeellaha Hoose, hanugu soo baxaano. Annagu ma fiirsan karno waxeeniyoo lagu dheelaa, ma fiirsan karno. Bannaankaan taagannahay, guryaheenna ku noqon mayno. Waxaan rabnaa maaragtay maamulada meesha joogaa inay arrinteenna arkaan.
Annaka meeshaan waxaa u nimid dhibna haysto deegaankaan nahay oo Mutabakal, Jabadcadde, Jiwaaley, Ceelasha Biyaha iyo Saqiiro iyo u dhexeeya muxuu ahaayey deegaanka Margiska. Waxaa noo timide BECO. Annaka boosan gadanni kuma haysanno, midaan hibaysanina kuma haysanno. Waxaan ku haysanaa waddo. Waddadina haddii la jaraayo, annaka goof lahlahay waa nagala jaray, sharcigaa noogala qaaday. Ina ayada sharcigay ku qaadatay inay na tusto waa u baahannahay. Inay ilmihii balaq siiso, dadka isku dirto, xaq maahan. Waxaan u sheegaynaa dowladda, waxaan u sheegaynaa madaxweyne, waxaan u sheegaynaa ra'iisul wasaare, waxaan u sheegaynaa wasiir, waxaan u sheegaynaa wasiir ku-xigeen, waxaan u sheegaynaa agaasime, waxaan u sheegaynaa guddoomiye gobol, waxaan u sheegaynaa guddoomiye degmo, waxaan u sheegaynaa taliya boolis. Intaas cabashadayn ha gaarto. Dhibka meeshaan ka dhaco waxaa damaanad qaadaya BECO. BECO boosay gaati laguma haysto. Maamulka waa dhisanay, maamulka inuu noo yimiday nagama qancin, dadkii nagu soo diraysaa. Waddada boosay ayadu leedahay kuma haysano, mida hibaysano kuma hayno. Haddii wadda la degaayo, waddadii ha noola fasa, annaka middaan degaynaa, imadii ku timaadaan degaynaa. Waa mid. Midda kaleento, ayada miday soo dhex martaa waa waxa waaye waa goof islaameed wadda ka baxday, ayadana midkay gadatay waa goosatay. Bugga waxaanu arko haynaa Israa'iil oo Falastiin gumaadayso. Derbigaa derbiga Israa'iil waaye. Markaan runta ka hadalno, ha nagala qabto.